فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baawday Southern Media Corporation. Waxaanu ka sheekayn doonnaa horta, ma arkayse, neeftuurkii xalay toole madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ayaanu ka sheekayn doonnaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa wararka kale ee ma arkayse jira. Marka ugu horraysa, magaalada Muqdishow nimankii la dhihi jiray ciyaal weero oo loo maaro waayey, qolyahan Damuljadiidna ay abuureen, haddana ay damin waayeen, waxaa weeye nimankii Al-Shabaab la dhahayey ayaa tallaabo ka qaaday. Xalay 10 qofood oo ciyaal weero ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, digniinna waa la duldhigay. Sida aan rajaynayo, Huriwaa afar baa lagu dilay, Siinaay mid baa lagu dilay, Juungal labaa lagu dilay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa, si aanan u khaldin tirakoobka meelaha lagu kala dilay ee ciyaal weerada oo dadka nafta u keenay, islamarkaana markii hore ay abuureen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii si ay dowladdii Farmaajo ugula dagaalamaan, haddana markii dambe ay waxba ka qaban waayeen. Sidoo kale Yaaqashiid ama degmada Yaaqshiid saddex baa lagu dilay. Horta 10 baa la dilay ciyaal weero, isla markaana digniin bay duldhigeen qolyihii Shabaab ahaa. Waxay dhaheen haddii aad isgaabin weydaan, falalka aad ku jirtaan aad ka bixi weydaan, inta dhimanna waan dhammaystiri doonnaa. Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa ciyaal weero waxaa weeye xisaab adag baa la duldhigay askartii Damujidiid. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, walaalayaal, shir ayaa ka furmaaya ama ka furmay magaalada Muqdisho, shirkaasoo ay leeyihiin qowmiyadda Mayland ee ma arkaysa xildhibaanada labada gole ee ugu jira dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuwaasoo haatan shirkooda uu ka dhacayo si toos ah magaalada Muqdisho, hoteelka loo yaqaano Hotel Jasiira. Shirkaasi waxaa loo diiday xibin kasta oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo kale waa loo diiday.
Waxaa sidoo kale shirkaasi amniga sugaaya ciidamada Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn oo hal askari oo kale aan ku jirin oo iyaga qura ayaa amniga suganaya. Ilaa iyo 1000 askari ku dhowaad oo u dhashay qowmiyadda Mayland ayaa amniga hoteelka sugaaya. Shirkana wuxuu socon doonaa 2 maalmood oo isdaba joog ah, waxaana shirkaasi uu ku qotomaa aayakatashiga qowmiyaddan Mayland, dhammaan saamiga uga maqan dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadday yihiin dhanka saanadda, hadday tahay dhanka jagooyinka wasiirada, qunsuliyadaha, safaaradaha iyo xitaa taliyaha qaybta, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee dowladda, ugu horreeyo ninka Mareexaan ee la geeyey Damujudiid Baydhabo ay geysteen qaybtaasi iyo guutooyinkeeda oo aan u dhalan, dadka aan u dhalan lagula xisaabtamayo. Marka sidaa awgeed anigu caaw maantaan dhashay, anaa lahaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annagu marka haddaan nahay Mayland, horta haddaan hadli karnaa, anaa lahaa maanta annagaa hadli karna, annagayna gol joogtaa. Masiirkaasi marka ay shirka soo gebagabeeyaan 3 maalmood bay u qaban doonaan sida qorshaha uu yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu doonteedu baxaadegaysaa. Saddexdaas maalmood haddii wax laga qaban waayo, waxay ka wada degi doonaan magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland sida qorshaysan. Markaasi kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan goosasho wax loo yaqaano. Dee aadanow, kelmaddan aa ku dhiiranaysaa waa maxay? Anigu weriyaan ahay, laakiin wixii jiraan kuu sheeg. Goosasho ma naqaano. Dowlad federaal oo Soomaaliya dalka Soomaaliyana kama jirto. Nin walba karintiisi. Haddaan rabno Addis Ababaan ku darsanaynaa, haddaan rabno gooni, haddaan rabno Laascaanoodaan ku darsanaynaa, haddaan rabno Daaroodaan ku darsanaynaa. We can say whatever we need. Federaalkana noo ogol sidaas haddii lagu xadgudbo. Horta Raxaweyn bartaasay taagan tahay. Shirkeedana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo Cabduqaadir Nuur Jaamac oo isagana wasiirka gaashaandhigga magacaaban oo cid Digil iyo Mirifle ah dirsatay aan jirin oo bannaankaasi ay ka qabsadeen. Mukhtaar Robow baa wuxuu soo dhejiyey shirkaasi amnigiisii ciidamada NISA ee Mahad Salaad ha loo dhiibo. Waa lagu qoslay. Macnihii wuxuu yidhi Habar Gidirta argagixisada ah ee gafuurka u duuban ee dadka hoteelada ku laynaysa, shirka Digil iyo Mirifle oo xildhibaanada macnihii labada gole ha waardiyeeyo Mahad Salaad uu yidhi. Mukhtaar Robow waxaasuu la yimaaday. Anigu waan aqaanaa qofka marka uusan gudafayoobeyn qaabkuu u dhaqmaayo oo dhan waa la yaqaanaa. Calaamatul matar fi saxaab baa la yidhi. Calaamadda roobka lagu garto waxaa weeye dhaan biyo keenaya dhabarkiisaa tilmaan ah. Qof aan gudafayoobeyn oo dhan dabeecaddaasaa lagu garan og yahay. Saa awgeed wuxuu yidhi kuwii Hotel Roos galay ee dadka baabi'iyey, kuwii galay hoteelka loo yaqaan Xayaat Murusade ku baabi'iyey, kuwaasi amniga Digil iyo Mirifle ha sugaano. Dhurwaa hadduu waardiyeeye ka warran ari intee in la eg buu arigaasi badbaadayaa isagoo xaynxayn iyo tiro ah loogu imaan karaa? Waa lala yaabay. Markii dambena waxaa lagu yidhi adiga iyo Jaamac shirka kama soo qaybgalaysaan. Tiyaa la isku qabtay. Waxaa lagu yidhi nimankaan shirka kama soo qaybgalayaan, Digil iyo Miriflena ma matalaan, jagada ay ku fadhiyaanna Digil iyo Mirifle ma soo dirsanin oo ma saaranin. Sidaasi daraaddeed waa niman cadowga annaga nagu soo duulay shaqaalo u ah. Saa awgeed ma soo gelayaan, ma soo gelayaan bay taagnayd. Shirkana wuu furmay. Amnigana loo baqi maayo oo nimanka loo yaqaano Digil aw Mirifle ilaa iyo 1000 askari oo ku dhowaad oo aad u qalabaysan ayaa shirka Hotel Jasiiro oo dhan iyagaa la wareegay. Maanta waxay u shidan tahay reer Mayland ayay u shidan tahay Muqdisho maantay. Iyagaa ku baawar sarreeya. Shirkooda hal qof oo Hawiyaha ma ku jiro, hal qof oo Daarooda kuma jiro, hal qof oo Dira kuma jiro, hal qof oo ma arkayse macnihii beeshanaad kuma jiro, mukulaal madow lagama ahan. Laakiin iyagaa shirka qabsaday, iyagaana iswaardiyeynaya, iyagaana taytaladii dawliga xidhan, iyagaa xasaanadii wada, iyaga ayaana jiro walba taagan Hotel Jasiira iyo agaarkeeda. Qof kalena ma imaan karo. Marka sidaa awgeed horta ma arkayse macnihii shirkaasi magaalada Muqdisho sidaasuu u furmay. Maantay hadli karaan qowmiyadda Mayland. Waan ka gudbaynaa. Istaafka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo ayaa laga dejiyey 2 maalmood ka hor.
Hadda aan kula hadlaayana inta dhiman securitkiisi waxaa laga dejiyey magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland. Maxaa looga dejiyey? Wuxuu doonayaa inuu galabta ka dego magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xanuunsanaya, weliba isagoo xanuunsanaya. Waa haddii uusan baaqanin. Galabta ayuu shir la leeyahay guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Shirkii xalay toole 10-ka ay ballansanaayeen ee baaqday ayay ku leeyihiin Villa Soomaaliya. Haddii shirkaasi uu ku daba dheeraado, ay galaan ay noqoto, kadib uu doonayaa inuu magaalada, hadduusan ku daba dheeraan shirka, inuu Kismaayo ka dego. Haddii ma arkaysa shirka uu ku daba dheeraadana, waxaa laga yaabaa in uu ma arkayse maanta ka baaqsado magaalada Kismaayo, laakiin Kismaayo inuu tagaa ka go'an. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo muxuu u tagayaa? Inaan ogaano waay. Maxaa kaga xidhan? Kow, ninka Ogaadeen ee dhulka Digil iyo Mirifle xoogga ku haysta ee Axmed Madoobe la leeyahay ee reer Xirsi u dhashay ee ka soo hayaamay, ma arkaysa, Imey iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasi dee, ma arkaysa, Iri Samaaluu ka mid yahay oo Jabuuti waa tii looga yeeray, isla markaana tiimkan Damulqushaash iyo Irir Samaale, ururkii la dhihi jiray 60-kii la sameeyey ee Garaafo Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Dhaqbo Samaale baan ku jiraa yidhi, booskii Cumar Jees baan taagana. Ha yeeshee ninka loo yaqaano Xasan Sheikh danta uu leeyahay waxaa weeye, maadaama ciidamadii Gada joogay ee dowladda Soomaaliya taliyihii hor taagnaa in hubka iyo rasaasta iyo ciidanka la burburiyo xuduudda joogay Beled Xaawo, maadaama Korneyl Maxamed Aweys oo u dhashay Digil Awmirifle qarannimada Soomaaliya ee ku baadhayd la dilay, wixii ka dhacayna la og yahay gobolka Gedo, Gedo sidii loo qabsan lahaa oo Axmed Madoobe loo geyn lahaa isagoo gurguuranaya oo sabaasabaaya suuxiso ugu dhufan lahaa, sidaasuu ugu socdaa Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo. Markuu u socdo Gedo ayuu aayar aayar uu doonayaa inuu Axmed Madoobe gacanta ugu geliyo. Laakiin maxaa ka horreeya Gedada? Macnihii uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe aayar aayar ugu gacan geliyo oo madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, waan imaaday intuu yidhahdo, suuxiso uu ku dhufto, ma arkaysa, dadkii uu kala dilo uu doonayo inta Digil iyo Mirifle Daarood meesha degan, Mareexaan ugu horreeyo iyo Dirba. Itoobiya iyadana xalay toole sharci bay soo rogtay. Doolow maxay samaysay? Waxay tidhi laba askari ama afar askari mas-uul isu keeni kara ma jiro. Annaga meeshan dad baa nalooga dilay, nabad ilaalin baan u joognay, qas iyo fawdaa gobolkan la soo geliyey isagoo deggan. Nin walba bartiis ha joogo. Afar askari qof isu keeni kartaa male, 10 askari qof isu keeni kartaa male. Meeshan amnigeeda annagaa ka wakiil ah. Finito. Hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tagana waxay la mid tahay Baydhabo markuu tegaayo oo kale. Maaragta, Baydhabo markuu tegaayo muxuu soo qabtay? Isagoo macnihii qaawan baa lasoo diray. Sidaas oo kale waay. Marka raggii uu abaabulay sida Macalimu iyo Anjeex iyo ma arkaysa Indhakeerey iyo dadkii loogu talagalay inay Axmed Madoobe iyo Damujidiid ay gobolka u qabtaan oo ciidamada u jajabiyaan oo ciidamo ay abaabulaan. Horta ma arkayse macnihii sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Horta ciidan markaa isu keentid aad meel ka talinaysaa soomaan, lababa isuma imaan kartaa la yidhi. Amarkaas xalaa Itoobiyaanka ay soo saareen. Ha laba afar askari cid isu keeni kartaa male. Maxay ka dhigan tahay marka? Kuwii laga soo diray Muqdisho iyo kuwii laga soo diray Kismaayo, 10 askari haddaysan meel isu keeni karin oo iyagiiba amnigooda la sugaayo, maxay samayn karaan? Marka meeshaas iyada ah banjar baa ka jira, banjaru way banjartay waay. Aniga hadda waxaan ku siinayo wax ma arkaysa la yiri iyo way ila tahay maan, xaqiiqaan ku siinaya. Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Horta nimayow, xalay waan idinka qaleeyey, xalay waan idinka qaleeyey Damulqushaashow goor dambe. Ha, laakiin wixii xalay macnihii aad samayseen aan hadda idiin sheegaa. Xalaytoole 1da habeennimo markay ahayd, madaxweynaha Soomaaliya neeftaa ku dhegtay. Ilaahay ha u gargaaro. Neefta ayaa ku dhegtay Xasan Sheekh Maxamuud. Malaha stresska intuu ka batay oo cadaadiska uu ka batay ayaa neefta hal mar ku dhegtay. Ilaahay neefta naguma dhejiyo. Neefta markay ku dhegtay oo lagu kala orday, markii dambe markuu soo naaxay madaxweynaha Soomaaliya, markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa in lay ororodsiiyo xoogaho. Haa, neeftaan igu dhegtay si xoogaho jirkaygu u kala baxo in lay ororodsiiyaan rabaa wax yar." Markuu sidaas yidhi, Mahad Salaad iyo qolyahaasi ayaa macnihii ag jooga. Wuxuu yidhi marka derbiyada ha la iga fiiriyo. Ninkii la dhahayay macallinka lugeeya, macnihii kuwii wax cajaladaha u akhrinayay meelahan inay ka dhow yihiin baa laga yaabaa. Anoo orordaay haddana hadday soo fadhiisan madaxweynaha ortayuusan idhin. Wixii ciidamo la arkayay waa la soo kaxeeyey, waxaa la saaray derbiyada Villa Soomaaliya. Derbiyada Villa Soomaaliya, luuqyada, meel walba, macnaheedu inta Xasan Sheekh la ororodsiinayo macallinkii lugeeyu soo fadhiisan. Wallaahi waa soo fadhiisan lahaa, laakiin waa idinka qaleeyey, shaqana waa ku jira xalay. Marka macnihii Xasanow, markii lagu ororodsiinayey anigana sirdoonaan la orordaayay xalay. Halkan aan joogo anigana sirdoonaan la orordaayay. Marka live ma soo geli karin, laakiin waa ujeeday adinka xalay haddaan idin sheegin, waxoogoo niyaddaa idin degtay. Macallinka lugeeya bes waaye. Haddaba hadduu idin sheegi waayo idinma sheegi kara. Haddaa qarracmaysaan marka, haddaa qarracmaysaan wixii xalay aa samayseen. Haddaan sheegaya live ana riya ma ahan. Allah, nimanku way iga cabsadaan. Ilaahay fiiri, say iiga cabsadaan may Ilaahay uga cabsadaan? Masaakiintaba way dilayaane, say aniga iiga cabsadaan may Ilaahay uga cabsadaan? Aakhirana way liibaani lahaayeen, adduunyana way liibaani lahaayeen, nacaladana kuma degteen. Xasan Sheekh Maxamuud horta Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey tii cabsi la dhahay. Wallaahi saasuu u jarayna inta armaa laygu jira. Ninkii cabsiyaaba nafta ka qaadayba, armaa lagu dilaa, armaa saan lagu dhahaa, armaa sidaa lagu yeelaa, armaa lagu sheegaa, arma, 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 arma. Luuq walba waxaa la saaray qofaa la saaray. Macallinka lugeeyahana laga fiiriyo, wax wax u basaasaya, wax wax u sheegaya. Wa 1da habeennimo iyo 30 daqiiqo markay ahayd Soomaaliya ayaa madaxweynaha laga soo saaray dabaqa. Meel walbana askari uu saaray oo kamaradaha SMC la ilaalinayo, moobeelladana ay fiirinayeen, armuu live soo galaa, armuu ku jira, iyagoo dhahaya. Waaya, madaxweynaha waxaa lagu orodsiiyey dabaqa Villa Soomaaliya, barxadda weyn ee hortiisa ah ayaa lagu orodsiiyey. 15 daqiiqadood ayaa la orodsiinaya. Hadday beentaydii tahay, Madaxweyne Xasan Shiikow, haddaan been sheegaayo, xalay 1da iyo barka markii lagu soo saaray oo derbiyada qof walba kamaradahaygii macallinka lugay ay ilaalinayaan, islaantaada laba islaamood baa leedahay, tan saddexaad ma arkayse macnihii khudbasiro waay, waa og tahay adba, waa Sacdiyo waay. Tan saddexaad waa guddoomiye ku-xigeenka Sacdiye Shaxshaxley Firimbi baa u taqaanaan baarlamaanka. Macnihii islaantaadii tan labaad ee miinyarada ah oo loo yaqaano Sahro Indhayar Oo Habar Gidirta la saaxiibta ah oo adiga codadka kaa duubta kow, iyo Mahad Salaad labo, iyo Abshir Bukhaari saddex, iyo la taliyaha amniga madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya, afartaasi dhinacaaga oo dhanka gadaal ah ma taagnaayeen 1:30 markii macnihii lagu orodsiinaayey? Iyagoo kaa yara dambeeya dhinacaaga, ma arkayse, macnihii ma ka ordaayeen oo ma ku ilaalinayeen inaad dhacdid iyo in kale, maadaama neefta ay kugu dhegtay 15 daqiiqa kadib markii ay ku orodsiiyeen, dhowr jiiro hore iyo gadaal aad u gashay barxadda? Markaasi kadib macnihii ma daashay oo macnihii hal ma lagu xareeyey oo dabaqa ma lagugu celiyey? Yaa igu beenin karaa? Haye Saaraay, ma beenaan sheegayaa? Xalay madaxweynaha dhinaciisa ma taagnayn oo ninkaaga 1:30 markii barxadda loo soo saaray orodsiinta, adiga iyo Abshir Bukhaari iyo la taliyaha amniga madaxtooyada iyo Mahad Salaad macnihii dhinac ma ka taagnaydeen markuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud meesha lagu orodsiinayay? Ma beenin kartaan? Aniga ma igu beenin kartaan? Hadalka aan sheegaayo life waaye. Istanbul baan life kaga jiraa. Meesha aad dhahdeen ninkaasi macnihii hana loo shirqoolo, hoteelkii macnihii Great Fortune Design baan ka soo dhex hadlaya hadda. Ha, barxaddiisana waa taaganahay. Waxyar kadib bannaankaan u bixi rabaa, Istanbul aan wareegi rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Ma been baan sheegayaa? Waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya waxay ii jirtaa dhowr kun oo kilomitr. Ha, been miyaan sheegaya? Ma igu beenin kartaan? Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisii hadda ma bararsan yahay? Ma Xasanoo wejigaaga ma bararsan yahay mise mee baan sheegaya? Saaka markaa soo kacday wejigaaga barar badan oo saa'ida ma ku oolaa? Macnihii stresska kaa batay iyo neefta kugu dhegtay daraaddeed ma nagu beenin kartaa, Xasanow? Cid nagu beenin kartaa male. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya xalaytoola saasaa loo orodsiiyey, neeftaa ku dhegtay. Laakiin aniga waxaa iga yaabiyey baa waxay tahay, markii intaan la orodsiinin neefta markay ku dhegtay, wuxuu yidhi ha la iga kontaroolo villada oo dhan. Derbiyadeeda ciidanaa la saaray, macallinka lugeeya yuusan macnihii arkin, ma arkayse, macnihii luuq walba qofaa la taagay, ma arkayse, macnihii yuusan cajaladaha akhrinin. Hadda ma fahmaysaa? Markaas kadibaa bannaanka loo soo saaray. Markaas kadibaa 15 daqiiqa la ororodsiiyey. Markaas wuu ordi waayey. 15 daqiiq kadibna waa lagu celiyey. Saakana isagoo barbararsan waa loo wada jeeday. Horta ma arkayse, xalay toole madaxweynaha neeftaa ku dhegtay, wuu neeftuuray, waana la orodsiiyey. Barxaddii hadda aan idiin sheegayay ayaana lagu orodsiiyey. Villa Soomaaliya barxad bay leedahay. Maanta marka maxaa dhacay haddana? Xalay life aan ku kulannay, aan idin macnihii idiin sheegayay in shir uu jiro Villa Soomaaliya, wixii ka jiray oo dhan xalay soo idinma sheegaynin, soo kama warramin. Maanta waxaa dabada laga soo galay Daahir Calasow iyo, ma arkaysee, nin Mareexaan ah oo sidii naag la qabo oo kale gacanta loo haysto. Saasaa loo wadwataa. Koo maaragtay nabad iyo nololan taageersanaya dhihi jiray oo hadda Xamar jooga oo filimaanta laga duubtay oo rakaatada lagu haysto, sidii naag la qabo oo kale isagoo gacanta loo haysta a maanta villada la keenay. Sidaas ah naagtaadii markaa naagtaadii dhib may kugu tahay markaa gacanta haysatid? Yasma maahan, sow maahan? Saas isagoo loo haysta saakay waxaa dabada laga soo galay Daahir Calasow oo gacanta uu ka haysto koo Mareexaana oo feero weyn, maaragta, oo nimanka feeraha waaweyn ku jira. Horta naag feero weyn cunugaaba caano ka dheefa oo caano badan baaba laga helaa. Waa la ammaanay naagaha naasaha waaweyn iyo naagaha feeraha waaweyn. Waxaa lagu ammaanay ilmahay u roo yihiin oo caano badan buu cunuga ka helaya. Hadda ma fahmaysaa? Naag naasa yaroo cinjir naasa lehna macnihii ilmaha uma roonaa la yidhaahdaa, caano maba ka helaayo cunuga. Laakiin nimankay macnihii xoogaho, ma fahmaysaa? Isku soo wada duub. Marka ninka hadduu macnihi naagta hadday naasa waaweyn tahay oo xabad weyn tahay, ilmihiaa caano badan ba ka helaaya. Laakiin nin naasa weyn oo xabad weyn maxaa laga helayaa? Waxba laga heli maayo. Ma og tahay, saca hadduu naasa weyn yahay caanaa laga helaa, Marna waa la qashaa. Naagta hadday naase weyn tahay, ilmiyaa caano fiican ka hela. Hadday xabad weyn tahay, cunugiibaa meel fiican dugsanaya. Laakiin nin xabad weyn, naase weyn ka waran, mana qalanaysid, caano laga heli maayo fiican. Kuwa xabad weyn ma aragtay? Mahad Salaad iyo Daahir Calasow ay dabada ka soo galeen. War ninkii xalay sirteenuu sheegay soo saaraa la yidhi, soo saara, qandaraaskaa qaadateen ha la soo saaro ninkaasi, ha la keeno. Wixii xalay aan ka sheekaynaya waa ogtihiin, virus culus in laygu soo furaayo, ilaan wixii dhib dhabay ahaayeen, ma og tahay? Markaasaa villadiyaa la soo geliyey. Intay galeen shaqaalihii ay fiiriyeen. Markii dambe iyagiyaa isqabsaday. Waxaa lagu soo jeestay kii xabadka weynaa oo ma arkaysa macnihii sidii naagta oo kale gacanta loo haystay, kiyaa lagu soo jeestay. Horta markii ugu horreysa Daahir Calasow wuxuu yidhi ninkan macallinka lugay la leeyahay Abgaalaa warka siiya. Markaan annaga awal beenaan ugu mashquulsanayn, waxaan u haysanay Raxaweyn inay codka siiso, cajaladaha u akriso, ama Dirta oo ma arkayse macnihii seediyaal ay yihiin, ama ma arkayse daaro macnihi Daaroodkii meeshan waa laga saaray. Dirta halkii ugu dambeeyey ma arkayse isagana waa la garaacay. Ma arkayse Digil iyo Mirifle mar horeyba ahayd. Hadda ninkan Shiiqaal ma joogto, Xawaadle mar hore, Murursado mar hore laga saaray meeshaan. Hartay Abgaal waa loo dhameeyey haddii mucaarad uu nagu noqon lahaa. Meeshaan Habargidir iyo Abgaal basaa joogta. Macallinka lugeeya cajaladihiisi cidda warka macnihii u akhrisa waa Abgaal iyo Habargidir. Ninkaana Abgaal iyo Habargidir ayaa la shaqaysa, waxba yaan la daalinin. Saasay Daahir Calasow saasuu yidhi. Saas markuu yidhi, markii dambe waxaa lagu soo jeestay kii xabadka weynaa Mareexaan oo ma arkaysa macnihii gacanta la haystay sidii gabar lasoo aroosay oo kale, oo macnihii mutajiilina ay mutajiilina ay koylay rogayaa najanika dilkoga la dheelsiinayo oo kale, maaragtay sidii Xasan Sheekh markii Kenya uu tagay, Uhuru Kenyatta gacmaha saas u qabsanayay, kabi kabi mere dilme hayaala tahe. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi inuu dhegayso ninkan adaa nabad iyo nolol ah sida ah yaa dhahay Daahir Celiso niow adigaa nabad iyo nolol ahaa, ninkan adinkaa isku dhoweydeen. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan meesha ay wax ugu jiraan soo saaraa la yidhi. Kii Mareexaanaa saas la yidhi. Aniga weliga xiriir lama yeela ninkaas, shuuci waaye aniga, ninkaas weligay lama hadlin, aniga intaa ka keena ma jirtaa la yidhi, soo saar ninkaasi macallinka lugeeyo ah, adaa nabad iyo nolol ah. Nabad iyo nolol iyo ninkaasna inkastoo mucaarad aad isku ahaydeen, waa isu dhoweydeen. Kolley iyo kolleyba ninkaan meelihii ninkaan macnihii nabad iyo nolol oo joogtaa meeshaan wax loo geliyey. Ha, hadda ma fahmaysaa? Macnihii nabad iyo nolol markay tagtay kadib ninkaan meesha wax looma gelinin, adigana nabad iyo nololaa ka mid ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Cir ka keen ama dhul ka keen, ninkan macallinka lugeeyaha kamaradihiisa qarsoon meesha ay ku jiraan iyo qalabkan dhegaysiga ah oo awoodda badan meesha ay ku jiraan villada ka soo saara layidhi, ama nabad iyo nolol ku noqo. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihi naftaydaa la ii haystaa dheh, ama aday ku taallaa. Waxaa lagaa rabaa maadaama nabad iyo nolol aad ka tirsanayd, nabad iyo nolol markay joogtayna ma arkayse macnihii macallinka lugeeye qalab meeshaan loo geliyey. Hadda qalabkan nabad iyo nolol unbaa u gelin kartaa. Ninkan nabad iyo nolol uu ka soo horjeeday, isagoo ka soo horjeedaana qalabka loo geliyey. Marka nabad iyo nolol way og tahayaa la yidhi, qalabkan way og tahay, adna nabad iyo nolol baa ka mid ahayd. Marka saaxiibadaada ku noqo, qalabkii macallinka lugeeye soo saara la yidhi. Ninkii waa lagu soo jeestay, kii feeraa weynaa oo nabad iyo nolol ka tirsanaa maaragta waa lagu soo jeestay, because Mahad Salaadaa wuxuu soo kiciyey ninkii la Daahir Calasow. Wuxuu yidhi ninkii xalay wuu sheegay sirteenna, shirarkeennuu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Yah, keena ninkan macnihii cidda warka u gudbisay ee qalabkan meeshu ku jira soo saara. Annaga beenbeen maa lacag nooga qaadateen. Qandaraaska Daahir Calasow aa qaba, ma og tahay? Daahir Calasow isagana meesha hadduu yimaaday, meeluhu fiirfiiriyey, dhowr qofood shaqaaluhu wejiyadoo fiirfiiriyey. Markii dambe wuxuu soo dhejiyey Habargidiri Abgaala codka ninkan u gudbisa, sirta u gudbisa. Markii dambe marka wuxuu ku soo jeestay ninkii Mareexaan. Wuxuu yidhi nabad iyo nolol meeshaan qalabka u gelisay, nabad iyo nololna adaa ka tirsan, macallinka lugeeya sheeg meesha qalabka ugu jiro, sheeg.
Weydiin nabad iyo noloshaada, ninkan qalabka meesha ugu jira sheeg, haddii kale la kala bixi maayo. Iyagoo sidaa u murmaaya ayaa markii dambe Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo baxay. Aniga nafsadaydana ma arkaysa hawshaydii aan macnihii qabsaday. Haddaan been sheegaayo, saacadda ay yimaadeen Villa Soomaaliya waxay ahayd 9-kii subaxnimo saacadda Geeska Afrika. Ma been baan sheegayaa? Mareexaanow, ma been baan sheegayaa? Ninka reer Maxamed ee Sacadkow oo lafaha yaryar ee Sacad ka dhashow, Daahir Calasow laleeyahay, ma been baan sheegaya? 9-kay yimaadeen villada iyagoo macnihii lasoo karkabayey, dabada laga soo galay oo la yidhi macallinka lugeeya kamaradiisa soo saara waryaa. Ha, xalay wuu sheegay, shirkeenna uu sheegay. Horta mashaqadaasaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliyana xalatoole neeftaa ku dhegtay, waa la orodsiiyey. Waxaa weeye markii la orodsiinaayana inkaar qabihii baa na sheegaye, yaa inkaar qabihii baa na sheegaye, daaqadaha, derbiyada, meel walba ciidan hana laga dhigo. Laakiin xalay waxaa weeye waa idinka qaleeyey. Haddaad qarraacmaysaan marka wixii xalay aad samayseen haddaan life u sheegaya, waxba idinma qarsana. Shirka Digil iyo Mirifle si habsamila ayuu ku socdaa. Nin Hawiye ah ma joogo, ilaala kama ahan. Digil iyo Miriflaha iyo ciidamadooda iyagaa is ilaalinaya, shirkooda aayahooda iyagaa ka tashanaya, xuquuqda dowladda ay ku leeyihiin. Mukhtaar Robow wasiirnimadiisii aan rabnaa hadday dhahaan hana loo bedelo, waa in loo yeelaa. Kaan wadanaan keensanaynaa. Hadday dhahaan Jaamacna laga bedelo, kaan wadanaan keensanaynaa. 4.5 baa lagu heshiiyey. Digil iyo Mirifle inta uu xuquuq ku leeyahay waxaan u baahannahay yaa macnihii in safiiradeenna iyo qunsuladaheenna sida ay u kala miisaan culusiin A e B, wasiirada iyo safaaradaha inna loogu dhufdhuftaan rabnaa. Saasay soo wadaan. Taliyaasha xuquuqdeennaan u baahannahay. War maanta anaa lahaa, war maanta Digil iyo Mirifley taagan tahay. Ha, maanta waa maalintaan hadli lahayn haddaan nahay Mayland. War maantaan qoodho leennahay, war maantay joogtaa, war way ka dhabeeyeen. Haddii laga diidana xuquuqdooda in la siiyo Baydhabo. War kale oo haddana ay ka naxaan Damujidiid baan sheegaya. War maantaan hadli karaa aniga. Maantay magaalada Baydhabo waxaa ka soo degay lix diyaaradood oo ciidamo kumaandoos ah oo ka yimaaday Adisababa. Hadha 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 hadha. Haddaad Masar ku faantay, haddaad Fircooni ku faantay, haddaad qurux ku faantay, dhan dhan dhan, dadkana aad qabweynta haqatalin jacayl ku yee, qorsheeyo kalkacal ku yee, qaybiyo badhsoo. Anugu laxamadaan ku rona hadda heesaa. Waayadii horaan heesi jiray, hadda hees waa iska daay, laakiin laxamada iyo midhaha baan samayn karaa. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, laba guuto oo kumaandoosaa soo degtay maanta, kumaandoos fartoogtayaal ah. Intay u socdaan? Maxaa Addisababa shir ma ka dhicino oo Digil Mirifle leeyahay? Oo maxaan kuu sheegay? Oo annagu waxayna soo isu saar maahan. Riyo miya? Jilliin miya? Macnihii Daahir Calasow oo bastoolad intuu gashto isagoo laangaabkaa Muqdisho jilliin samaynaya, bannaankana aan mari karin, igu sawira. Annagu maan waxeen, annaga waa practical. Talyaaniga wuxuu yidhi nona battaglione non ha paura uu yidhi. Ha, Raxweyn ma cabsanayso perché ha mangiato polenta con spinato. Sooray kablay soor ku cuntay yidhi, ma cabsanayso. Talyaaniyaa yaabay, lafii lafoole waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Annaga ma cabsanayno, waxayna bannaanka yaallaan, kitaabadeennaan la soo baxnay, qarannimaan xeerin jirnay. Laakiin haddaan soo kacno, Caydiid iyo cunugiisaan soo burinay. Wax kale iska soo kuma dhaartaan habaaranay maa la dhahaa. Salballaartu sow Caydiid kuma dhaartaan? Wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaran ma dhihi jirin. Xamaraan ku kufsanaynaa, si kale uma taqaanide. Shabeellada hoos iskaba dhaaf. Shirkii Addis Ababa ka dhacayay, ma arkaysa macnihii Digil Awmirifle iyo inta la degan Biimaal Oo kamaradaha la damiyey oo shaxda macnihii lagu soo dejiyey, macnihii annaga ma beenaan soo bandhigaynay? War jabad degmo makacdo iyo tuulo iyo ciidankeeda qof kalena loo keeni maayo. Iyaka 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 iyakaa xoraynaya, waa la xoojin. Guutooyinka waxay u soo socdaan Marka iyo Baraawe oo Digil iyo Miriflooda uu la jiro. Digil iyo Mirifle Etoobiyaan ma kala baxsana. Annagaa isku darnay, annagaa isku qasannay, annagaa oggolaanay, iyagaana oggolaaday. Waxayna annagaa leh dalkeenna, qofkaan rabnaan keeni karna. Haddii Fircoon aa keensateen oo yidhi anigu Ilaahay sarreeyaan ahay, de maxaa ii diidaya kuwii asxaabada badbaadiyey, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u duceeyey inaan macnihii adduunyo olog aakhira jiraan baa la yidhi, inaan wax la qabsada maxaa diidaya? Marba haddaad doonaysa inaa idishid, isku soo wada duub walaalayaal. Marka iyo Baraaway u soo socdaan iyo Afgooye. Haddii xoolo isbaare ay kaa yaalleen, haddaba sii guro intay talada dhowdahay. Shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya hadda iyo kii Addis Ababa ka dhacay iyo guutooyinkan soo degaaya iyo Ceel Berde habadda ka soo bilaabanaysa waa hal, waa hal. Ama Irir Samaale ay ku waalataa, ama Garaafo Samaale ay ku waalataa, ama Kaniif Samaale ay ku waalataa, ama Sharabaadyo Samaale ay ku waalataa. Kaarkaasi kaar shaqaynaya ma ahan. Biyomaalna waxaasi looma sheegi karo, dirta wanaagsan waxaasi looma sheegi karo. Surre annagaa afhayeen u ah, hadday joogaan Mudug iyo hadday joogaan Koonfur Soomaaliya. Annaga Digil iyo Mirifle ay nagu dhiig iyo qaaraan yihiin. Adinku waad dishaan, been baa sheegaysaan, ma aydan dhalanin, qofaa dhalateen ma disheene. Sidaasi daraaddeed marka hadda macnihii la idinku yimaaday, meel aa ku baxsataan baad doonaysaan. Dalkana waa la kala go'i ama one man one vote baa la gelin. Tolweyne iyo Badhaale ku siri maysaan hadda kadib. Maxaa arkaysa in ay Irir Samaale iyo Hawiyow Hawiyoy Murusade maalin dambe ku siri maysaan. Waa ilmo Digil, annagaa Afgooye soo dejinnay, waan ku faantamaynaa, isku dhiig baan nahay, dhibaatana isma gelinno, xoolaha iyo beerahan wada leennahay, Abgaal reer Mataan iyo derisaan nahay. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaan ilmo Maxamed Raxaweyn weeye, isku kaaya diri maysaan. Sidaasi daraaddeed annagaa soo dejinnay Gado, raallina way ka yihiin, broblemnama dhex yaallo, ummad baan isku wadnaa. Jareer annagaa ah, dhinacaygu waa timaygu jareer weeye, dhinacaygana waa jiliic weeye, mushakal baan ahay. Baajuun waa annaka, Turki Soomaali waa annaka, waa dalka hadda aan joognaba, iyagaa ciidamada noo tababara, saldhigna Baydhabaan ka siinay. Kan Imaaraadka aad rabtaan inaad Buurakaba ka siisana Turkigaan ugu daraynaa. Hindi Soomaali waa annaka, Carab Soomaali waa annaka, Bandhawow, Duruqbe, 12 kulli inta caana Baraaw samaysata waan isleenahay. Hadda ma fahmaysaa? Biyo maalna biyihii webigaaba ka iibin jirteen, maantaad dir tahay oo dhilla Samaalaa tahay, dee la caayi maayo. Biimaal waxaasi ma ogola. Shirkana wuu fadhiyaa, kan Muqdishuu fadhiyaa, kan Addisababuu fadhiyaa. Ma fahmaysaa? Surre wa macnihii Mudugna waan ku dilaynaa, gobollada dhexe waan ku dilaynaa, Hiiraan waan ku dilaynaa, la idinka akhrisan maayo. Gaadsan Hariinuu ka mid yahay, Digil Mirifluu ka mid yahay, isku dhiigaan nahay. Ma arkaysa macnihii Shiiqaal Hariinay ka mid tahay, Eelaayay ka mid tahay, Liisaanay ka mid tahay, Hadamay ka mid tahay, Geladiyay ka mid tahay, Shanta Caleemood bay ka mid tahay, Eylay ka mid tahay. Dad isleh baan nahay, isdhalay, isku ab, isku isir ah. Noo kala warrami maysaan. Hees baan ka samaysannay oo maskaxdeennu ay ka soo maaxatay oo la yidhaahdo war iyo webi wacaney walaal walaala weeye, walaala wiqlaynayo una kala aramayo warkaaga bul waktigaagi dhac. Ha, war iyo webi walaalo weeye. Ha, hadda ma fahmaysaa? Annagu waa isfahmnay, waxba hanagu dhex dhumina. Dhulkan waa loo soo tashaday, Shabeelladii Hoose loo yuhuudoobay, Shabeelladii Hoose macnihi loo fircoonoobay, Shabeelladii Hoose macnihii loo gaaloobay, Shabeelladii Hoose loo takfiiroobay, Shabeelladii Hoose macnihii muslim baan nahayna la yidhi oo diin walba loo qaatay, loo buudiyeystay, dabcaabud loo noqday. War iyo webi way timaaday iyagoo weerar ku jirta, ha, iyadoo weerartamaysa. Marka sidaasi daraaddeed taana way jirtaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ay sumeeyeen damulqushaash, oy siiyeen hilbihii sunta ahaa lo'dii la qalay. Horta guddoonkii, walaalayaal, Ma arkayse, shalayuu yimaaday isagoo weli bukoonaya oo la soo daweeyey, laakiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud si xun bay isugu dhaceen. Sirtaas annagaa idin siinayna. Ninkii Wacbuudhan oo Abgaal si xun bay isugu dhaceen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qorshaynayaa in uu jagada ka qaado ninka la yidhaahdo ninka Wacbuudhan. Madaale soo lama dhihi jirin? A Madaale soo lama dhihi jirin? A Madaale waxaa weeye jagada waa laga qaadaya hadda haddaan wax isbedelin. Ha, labadeena keliya ismaqlayna, life aan ku jiraa. Maxaad ii sheegi lahayd oo soo kordhay? Ii taaba hadda. Haye, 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 bes bes, warka wuu dhan yahay insha Allah. War baa isoo gaaray, hadhowdii aan macnihi idinku labalabayn doonaa. Isku soo wada duub, walaalayaal. Guddoomiye Madaale waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dowladnimadan sidaan ma ku shaqaynayso." Cali Balcad maxaa ka haysaa? Cali Balcad kambani buu furtay Etoobiya. Qof walba oo Hindi dawo u socda waxaa weeye $50 bay ka qaataan. Haddana kambani kale ayay ka furteen Kenya. Fiise kasta oo nin Soomaaliya Kenya raba waxaa weeye $450 bay saartaan. Iyagaa la maraa, lacag bay urursanayaan. Wasaaraddii arrimaha dibadda ninkii Ciise Maxamuud wuxuu noqday maqaarsaar meesha, isagaa maamusha. Ninkii la dhahaye, ma arkaysa, miskiin la dhahayo oo ma arkaysa Maxamed Cabdi Islow oo Hillabi ah oo miskiin ah ayuu xirtay, isaga iyo nin ugaaska Hillabi ah oo kaarka uu siiyey Shabaabna ka diiwaan gashan, dowladdana u diiwaan gashan, ayaa ma arkaysa go'aansaday ninkaasi in ay dilaan, ugu yaraan ay iska hayshaystaan. Marka macnihii shaqadoodu waa sidaasi. Masaakiinta macnihii beeshoodana way gumaadaan in ay laayaan oo dilaan, kursiga cid kula tartantaa inaanu helin. Cali Balcad waxaasuu ka shaqaynaya. Marka ninkii Madaale ahaa, walaalayaal, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi: "Xasan Shiikow, dadkan ku ag jooga meesha ka qaad. Annaga, ma arkayse, macnihii dowladdii way fashilantay. Si dowladdan, ma arkayse, fashil, macnihii fashilka ay uga baxdo, dadka ku hoos jooga," uu ula jeedo Habargidir sida Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo raggaasi, "meesha ka qaad," buu yidhi. Ma ila socotaa? Hallo. Macnihii si khaasaan kuu maqlaaya. Maxaa cusub? Madina. Ha, suuqa xoolaha maanta mise shalay? Sideedda maxay ahaayeen? Goday Makanaal dhah miya? Okay, warka deg dega: Goday Makana meel ay dhahaan sideed qofooda lagu dilay suuqa xoolaha magaalada Muqdisho. Iyadana waa warka deg dega SMC. Wararku way kusoo dhacayaan mar walba. Goday Makana oo suuqa xoolaha ku taalla waxaa weeye waxaa dhihi sideed qofood ayaa lagu dilay. Isku soo wada duub, Madaale wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan ma shaqaynayaan, waxaan wax shaqaynaya ma ahan, nimankan Habar Gidirtaa meesha ka qaad," buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si xun bay isugu xanaaqeen. Hadda Xasan wuxuu diyaarinayaa inuu jagada ka qaado Madaale. Madaale markii xarunta gobolka Banaadir la galay aad buu u shakiyey. Waa tii ilaalada uu ka dhigtay Cumar Finish. Intuu la tashaday Cumar Finish, bay isku daa'uud yihiin. Cumar Finish oo nabad iyo nolol ahaa ayuu ciidamo ka dalbaday. Wuxuu yidhi: "Niyow, ani meeshaan waa laigu gaadaye, ciidamo isii." Awalaan kuu sheeguu yidhi, "Niyow, is ilaali." Cumar Finish ciidamuu siiyey. Kadib markii Cumar Finish uu ciidamada siiyey gobolka xisaabta, markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelaa ku yimaaday. Wuxuu is yidhi: "Cumar Finishkii aan la dagaalamaysay ayuu ninkan, ma arkaysa, ilaalo ciidamo ka soo qaatay miya ahaa?" Waa la geliyey. Haddaba Madaale wuxuu noqday tiimka Nabad iyo Nolol ayuu noqday, mucaaradku ku biiray. Ee Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa jagada inuu ka qaado Madaale. Marka maba isqarina, wuxuu yidhi: "Dowladnimada sidaan kuma shaqaynayso, waa inaad, ma arkaysa, jagada ka qaadaa nimankan hoostaada ku jira ee adiga dowladnimada fashilinaya. Haddii kale waxaa weeye xaal kuma saxna, dowladnimada sidaan kuma shaqaynayso." Horta ma arkaysa, Madaale xaalkiisii meeshaasi ayuu marayaa, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna inuu jagada qaaduu raba. Muuse Suudi Yalaxow, Mahad Salaad wuxuu qorshaynayaa Muuse Suudi Yalaxow inuu dilo oo macnihii ka taqalusuu doonayaa, oo ma arkayse macnihii hoteelkiisii waa la galay ama gurigiisii waa la galay. Waxaana hadda qorshaha uu yahay Muuse Suudi sharcigan haddii Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duugo, baarlamanka labada aqal ay soo baasgareeyeen oo awoodda lagu siinaya Mahad Salaad In la yidhaahdo, ma arkaysa, Muuse Suudi guri dowladeed baa ku jirtaa, Marinaayo dowladdaa iskale ka bax. Marinaayo waa meeshii lagu kaambeengareeyey, ma arkaysa, nimankan hadda Damujadiid jagada haysta, Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay. Waa meeshii Mahad Salaad Geela markuu Gaaljecelka uu ka soo deensaday Habargidir, ilaan markaasi awood ma lahayne, Abgaal awooddiisay ku socotay. Ma arkaysa, walaalaheenna Hiraab, walaalaheenna Hawiye, Mareexaan, Daarood aan iska dhicin ay lahaayeen. Meeshii loogu kaambeengareeyey bay rabaan haddana Muuse Suudi inay ka qaadaan. Muuse Suudi daraad markii aqalka sare uu imaanayay oo qodobkaasi uu sheegayay 30 technica ah ayaa uu keensaday oo waardiyeynaysay. Haddana ciidamo fara badan ilaa iyo Jawhar iyo dhulkaasi wixii, ma arkaysa, macnihii Wacbuudhan ahaa ciidan buu soo urursanaya. Waxaana ogtihiin shalay toole in madaxweynaha Mayland, mudane Cabdicasiis Laftagareen, markuu ka soo degaayay eeraboorka Aadan Cadde in Cali Guudlaawe uu soo dhoweeyey. Cali Guudlaawe waa nin Harti Abgaal oo Warsangeli ah. War Cali Guudlaawe waaba nin Hawiye Harti Abgaale, muxuu u soo dhoweeyey Lafta Gareen? Su-aashaasaa isweydiinaysa oo Xasan Sheikh bayba Abgaal isla yihiin. Maxaa yeelay Harti Abgaal Villa Soomaaliya waa laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud taladii kowdii Habargidir ay siisay baa waxay ahayd: niyow dhegayso, teeramkii hore madaxtooyada Harti Abgaal baa joogay, ma fahmaysaa? Afgembi bay kugu samayn gaareen. Haddii Harti Abgaal uu macnihii madaxtooyada uu ku dhooban yahay, afgembi bay kugu samayn karaan. Sidaasi daraaddeed annaga ayaa kaa ilaalinayna Soomaalida kale oo dhan, annagaa kuu dhimanayna, annagaana kursiga kugu haynayna. Harti Abgaal wuu ku afgembinayaa, awoodda annagana sii. Horta heshiiska la siiyey saasuu ahaa. Markii faraha laga qaadanayay, farana waa laga qaatay, qosol qosol, ma arkayse, macnihii faamilka o dhan wuu takaataysan yahay. Sidoo kalena Harti Abgaal Xasan Sheekh markuu yimaaday villada oo dhan waa laga saaray. Aawe wixii sirdoonka, wixii securityka, wixii madaxtooye joogay? Hal Harti Abgaala ma jooga? Waa maya, waa laga. Waxaa ugu dambeeyey Salaad Cali Jeelle, mid uu wax u yahay, iyo mid Cali Geedi oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya wax u ah ugu dambeeyey labadaasi. Iyagana maalintii ugu dambeysay life aan idinkugu sheegay in si fiican qoobaha looga garaacay, villadana laga saaray. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadaasaa lagu sameeyey. Harti Abgaalan kaa ilaalinayna inta la yidhi baa Habargidir intay ku dhegtay ay ku boodday, ay dhaheen hadda shirka. Haddaba Muuse Suudi iyo Laxowna waxay rabaan inay, ma arkaysa, macnihi dilaan. Haddaan la dilinna in sharcigan marka la baasgareeyo ay dhahaan ilaan Mahad Salaad lagalama hadli karaa la yidhi meesha uu gacanta geliyo Marinaayo. Sharciga dowladda wuxuu qorayaa Muusow adiga ma lihid camal. Saa awgeed qorshayaal noocaasa ayaa degsan. Laakiin su-aasha la yaab kale waxaa weeye, nimankii guryaha dowladda 91-dii iyagoo cagaboorey ah yimaaday ee qabsaday, oo macnihii intaasoo sannadood dowlad walboo timaada la dhahay war guryaha dowladda ka baxa diiday, haddii maanta ay leeyihiin Muuse Suudi Yalaxow guri uu haysto oo dowladda leedahay hantida dadweynahan ka soo celinaynaa, ka warran? War kuwii iyagu ay qaateen ay degan yihiin ka warrama, oo masaajidada ay ka dhiseen ay diinol kaarteeyeen bal ka warrama. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Gedana xaalkeedu waa hadha hadha. Waxaa weeye Axmed Madoobe gacanta in loo geliya la raba, xisaabta way isbedeshay, sheekada waxaa weeye way ku dabagadoontay. Digili Miriflena waa kaa Afgooye usoo socda. Haye, maxaa ku dari lahayd?
SMC aad baan u salaamayaa ee shacabka dhegaysanaya. Runtii labadii maalin lasoo dhaafay xaaladda amniga aad buu amni darada aad bay u sare kacday. Arrintaas iyada ah markii aan dabagal ku samaynay, waxaa noo soo baxday Xasan in lagu handadayo amni daro ayaan samaynaynaa mise sharciga saxiix, oo maaragta arrintan ay ahayd buursameyndo oo shalay iyo daraad iyo haween hore la samaynayay. Waxay ahayd Xasan tusaale la tusaya in maaragta dowladnimadiisa iyo dadka laiska horkeeni karo, haddii kale inuu sharciga saxiixo ayaa lagu handadayaa. Waxaa kaloo jirta hadda waxaa socda shir oo Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda ay u dhan yihiin ayaa socda. Shirkaas sida aan maqalnay wuxuu daaran yahay inay ka hadlayaan awood qaybsiga aan loo dhammayn ee dowladda hadda ay maaragta ku dhisan tahay. Arrintaasna go'aan adag ay kasoo saari doonaan. Haddii go'aankooda aan laga jawaabinna, tallaabo u dhiganta oo ay kaga hortegayaan arrintaas inay qaadi doonaan.
Xaqiiq, ku soco.
May maqashaa?
Xaqiiq, haa, ku soco.
Marka horta waxa weeyaan hadda waxaad moodaa in xisaabtanka qabiilada uu maaragtaa uu isu soo tarayo, waayo wax la qarin karo ma jiraan, wixii dhanba dibadda yaaliin. Dad maaragtaa qabiil ahaan loo beegsaday oo awoodda dowladda loo adeegsaday Iyo maaragtaa awoodaha qaarkooda ee magacaaban oo haddana aan active ka ahayn oo maaragtaa awoodoodu dad kale aanan maaragtaa shaqo ku lahayn ay ku adeeganayaan, sida wasaaradda arrimaha dibadda, sida maaragtaa wasaaradda warfaafinta. Intuba waxa waaye awoodahooda waa power over power waaye. Marka arrintaas iyada ah qabaa'iladii alert bay ka dhigtay, group group baynu xisaabtamayaan. Xildhibaanada dhowaan waxaa ka imaan doonta jawaab. Sidoo kale xildhibaanadii Geda ka soo jeeday oo sida aad ogeyd lagu keenay, iyaguna hadda markay arkeen in maaragtaa dowladnimadii wax ka baxsan beeshoodii iyo degaankoodii lagula dhaqmaya, iyaguna waxay macnaha ay ku balansan yihiin inay arrintaas ka kulmaan oo ay maaragtaa press conference ay ka soo saaraan.
Waaya.
Xaaladda waa hadha sida aad sheegi.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu macnihii Axmed Madoobe Gedo beenbeen gacanta ugu geliyo. Nimanka Etoobiyaankan xisaab kaley keeneen.
Arrintaas iyada ah xali ayaa go'aankaas la soo saaray. Ethiopiyaanku waxay yidhaahdeen wax alla wixii amni daro taabanaya iyo wax alla wixii maaragtaa oo shir ka dhan ah amniga haddii Doolow lagu qabto, ciddii ku qabata tallaabo toos ah aan cidna lagala tashanayn ayaan ka qaadaynaya dhaheen. Sababtuna waxay usoo macnaha waxayna ku sababeeyeen, waxay yidhaahdeen annaga saddex qofood, laba dhaawac iyo hal dhimasho ayaan ilaa iyo hadda meel aan u raacana aan garan la'anahay. Taasi way dhacday, laakiin hadda wixii ka dambeeya wixii amniga ka dhan ah tallaabo toos ayaan ka qaadaynaa yidhaahdeen.
Laakiin waxay dhaheen afar askari xataa qof isu keeni kartaa ma jirto. Marka taas sooma dhaawacayso hamigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay ma arkaysa macnihii ciidamo rag ay direen ay abaabulaan oo ay meesha ku qabsadaan?
May. Shan qof Aad iyo aad. Waxay weliba ku dareen, waxay yidhaahdeen Gedo maamul baa u dhisan, annaga waxaan qadarinaynaa halka ay shacabku danaynayaan. Maamulkii hore ee ay shacabku maaragtaa ku qanacsan yihiin ayaan annaga garab u nahay oo amnigana aan kala shaqaynaynaa. Waxyaabaha kale oo hadda markii ay soo kordheen amni daradana ay isbeddel ku timaaday, waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Xabad dambo Dooloo ka dhici kartana lama arki karo, cid meel ku showraysana lama arki karo ayay yidhaahdeen.
Waaya, maantay diyaaradihii ugu badnaa kumaandoosa ka soo degay magaalada Baydhabo. Shirkan shirna Addis Ababa uu ka dhacay amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Marka iyo Baraawo ayayna usoo socdaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa Digil iyo Miriflo isla jira. Shirka Muqdishona waad u jeedaa, maxaa kaaga baxaya meeshaas?
Runtii dad shirka ka qayb galay oo weliba xubno sarsare ka haya ee muxuu ahaayey Koonfur Galbeed State oo qaarkooda aan wada hadalnay waxay ii sheegeen in go'aan adag lagu soo gaaray, go'aankaasna muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in amniga guud ahaan Koonfur Galbeed gacanta lagu dhigo, cidna aan loo joojin, ciddii isku daydana inay gacan bidixayso sidii Shabaab oo kale in tallaabo loogu qaadi doono. Saakay hadda waxaa maamulka Bardaale wuxuu aad u soo jeediyey Sheekh Shariif Sakiin oo maaragta ciidamo asaga uu maaragta si ul mugdi ah uu maaragta uu asaga qashqashaad inay sameeyaan uu awaawulay oo dhagaha lagu dhuftay, qaarkood ay farxadeen, qaarna la laayay, ayaa maaragta kuwa la qabtay qaarkooda sheegay in arrintaasi Sheekh Shariif uu dabada ka macnaha Shariif Sakiin uu dabada ka riixayay. Shariif Sakiinna waxaad moodaa in oo weli arrinta uu gacan bidixaynaya.
Waaya, shirka hadda Muqdisho ka socdaa Digil iyo Mirifle iyagaa iswaardiyeynaya, ilaa iyo 1000 askari ku dhowaad baa waardiyeynaya meesha oo dhan iyagaa xirtay. Laakiin wasiirka diinta Mukhtaar Robow wuxuu yidhi ciidamada NISA oo Mahad Salaad macnihii meesha amniga ha lagu wareejiyo. Seed u aragtaa?
Waxaan xaqiiqa ku hayaa la kala amin baxay oo cidna cid kale aysan dul imaan karin. Waxaan maqlay.
Aad iyo aad. Hallo, qadka ayaa dhibayaan rajaynaya, laakiin waa sugaynaa insha Allah walaalkaas isaga ah waraysigiisa inta uu dhammaanayo waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Ma arkayse walaalayaal, warka sida aad ula socotaan weeye. Sheekadu waa hadhahadha gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe beenbeen ku geeyuu rabay raggii loo diray meeshaasi inay abaabul ciidan sameeyaan, laakiin Itoobiyaankii xisaab kale ay la yimaadeen, waxay yidhaahdeen no. Laasacaanood iyaduna halgankeeday ku jirtaa oo waxaa weeye ninkii Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle Hadha hadhaa weeye xaaladooda. Halow.
Marka Muqdisho waa la kala aamin baxay, cidna cid kale oo dibadda ka ah oo maanta aaminaysa ma jirto. Waa sax sida aan maqlay, dhammaan ciidamadii Digil iyo Mirifle ka soo jeeday ee Muqdisho ku sugnaa inta badan maanta waxay waardiye ka hayaan shirka socda. Muxuu ahay, taasina waxay caddaynaysaa in Muqdisho macnaha amnigeyda uusan ahayn mid laysku halayn karo. Waa waxayna maaragta arrintaas meel ka dhac ay ku tahay dadka maanta dalka hogaaminaya oo maaragta maanta iyaga dhexdooda isku eedeynaya. Sida Madaale uu sheegay, wuxuu caddeeyey in dad ka mid ah dowladda oo xibno sarsare ka haya inay arrintan ay ku lug leeyihiin, balse dabagal lagu samayn doono. Madaxweynahana ugu baaqay in oo maaragta siyaasadiisa hogaamineed ee dalka, khaasatan gobolka Banaadir, uu wax weyn ka bedelo.
Aad iyo aad. Madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya xalay lagu ororodsiiyey neefta markay ku dhegtay. Markii la ororodsiinayana wuxuu yidhi kaamerooyinka macallinka lagu layga fiiriyo. Meel walbana ciidanaa la taagay. Markay kadibna waa la ororodsiiyey. Ma arkayse macnihii saakana Daahir Calasow iyo macallinka lugayaa sheegaa la yidhi xalay toole wixii villada ka dhacayay iyo Maxamed Caliya macnihii la yidhi soo saar kaamerooyinka adaa nabad iyo nolol. See ad u aragtaa?
Horta macnaha waxaan wax hore loogu shaqeeyey weeyaan in maanta Xasan sirtiisa aysan caalamka iyo gudahaba aysan ka qarsoonaanin. Waa arrin hore loogu shaqeeyey. Adduunka waa la horumaray, qof walba wuxuu leeyahay sirdoon, meesha uu danaynayo ayuu mar walba maaragtaa uu u adeegsadaa. Arrintaas iyada ahna sida lagu kashifo way adag tahay. Maxamed Calina arrintaas nin hadda khabiirnimadeyda meesha oo ku haya ma ahan. Maaragta waa dad oo iyaguba maaragta maxaan cunaa iska ah, arrintaas kama bixi karaan. Hortiisaa loogu fashilmay oo xataa dad loo jirdilay, wax badan la sameeyey lana garan waayo.
Waaye ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii laba daran mid dooraa haysata? Madaalo waa kaa ku kacay, waa kaa ma arkaysa Digil iyo Mirifle ayooda ka tashanaya, waa kaa ma arkaysa Laasacaanood, dagaalka Laasacaanood nafsadiisa waa kaa socda. Muuse Tani waxaa la leeyahay taliyihii Somaliland waa uu dhaawacmay, Jabuuti cisbitaal uu yaallaa. Ma arkaysa macnihii ciidamadii Somaliland oo Muuse Bixi uu soo diray waxba way qaban la'yihiin, dhagaha lagu dhuftay. Ma arkay si kastoo cisbitaallo iyo goobo rayda ay u duqaynayaan, iyagiya waxay leeyihin media waana looga adkaaday. Ma arkayse macnihii maxaa kaaga baxaya waxaasoo dhan iyo dagaalka Laascaanood?
Marka ugu horeysa horta xaaladda hadda Xasan Sheekh uu ku sugan yahay dhinaca fashilka amni, waxaas waxa weeyaan waxa asaga uu sabab uu u yahay xiligii uu imaanayay, sida xibla macnaa xilalka uu u bixiyey iyo sida maaragta muxuu ahay aan ka fiirsashada lahayn uu maaragta uu u magacaabay dadka hadda dowladnimada ka shaqaynaya. Waxyaabahaas ayaa keenay maanta inuu ku sugnaado intee ka baxaa meel alla. Marka dhanka oo macnaha Hargeysa markaan u gudubnana, horta Muuse Biixi dhan walba siyaasad iyo dagaal labadaba wuu ku fashilmay. Midda ugu weynna waxay tahay SSC waxay aad isaga ilaalisay inside support waxa la yidhaahdo. Muuse inuu ku yeesho dad isaga taageersan dhexdooda inuu ku yeesho ayuu maaragta ku guuldaraystay. Taasina waa guusha ugu weyn maanta SSC waxa gaarsiiyey.
Waay waxaan arkaynay qolyaha ma arkayse macnihii reer Laascaanood iyagoo fagaarayaasha taagan oo dhahaya baabuurta Soomaali walba waa xor, dalka lagama lahan, baasaboor la weydiin maayo, kantarool ma jiro, maxaa wadaa lama dhahayo, qof kastoo Soomaali ah macnihii dhulku waa dhulkiisii, siduu rabo gaarigiisu ugu wadan karaa iyagoo dhahaya.
Midda kale waxay tahay
Maxay ka dhigan tahay taasi?
arrintaas waxay ka dhigan tahay runtii dadkan hadda waxa waaye hadaf bay leeyihiin oo ay ku doonayaan in dadkooda iyo dalkooda hadafka ay rabaan inay gaarhaan. Arrintaasna waxayna ku gaari karaan in shacabka Soomaaliyeed ee kala duwan meel walba uu joogo in ay sacba furan kusoo dhaweeyaan oo siyaasadooda ay ka dhigaan siyaasad furan. Maxaa dadka la deganna ay maaragtaa wadahadal la sameeyaan oo ay maaragtaa ay ku qanciyaan in maamul loo wada dhan yahay ay samaystaan oo maaragtaa dadku dadka ugu fiican sidai ay ku noqon lahaayeen. Waayo haddii waxa hadda maaragtaa ay raadinayaan wax lid ku ah hadday sameeyaan, waxaa dhici karta in Somaliland ay dib fursad u hesho, sababtoo ah amni daro iyo dad in la dhibo haddii ay sameeyaan, Somaliland waxay ku addacoon kartaa meeshii annaga wixii aan ka ilaalinayna ayaa meesha ka dhacaya.
Waxyaabahaasna waxay sumcad xumo ku noqon kartaa reer SSC. Sidaa darteed aad bay ugu fikireen waxa hadda ay dadku u dalbanayaan inay nabad kula noolaadaan, nabad ay ku dhex maraan. Waxay ka mid tahay hadafkooda siyaasadeed, macnaa waxyaabaha ay doonayaan si ay u gaaraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ee qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye shirka magaalada Muqdisho maanta uga furmay qowmiyadda Mayland iyo qowmiyadda Mayland oo iyadu ma arkayse macnihii ee kitaabadeeda la soo baxday, diyaaradihii kumaandooska oo magaalada Baydhabo ka soo degay Shaati Guduud International Airport, kuwaasoo iyagu ku soo jeeda degmada Baraawe iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ilaa iyo Afgooye, ciidamo aad u tiro badanna ay ku soo wajahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cod yar aan idiin daarno oo ma arkayse macnihii hal daqiiqo wax yar ka yar oo ma arkayse guddoomiye Madaale oo ma arkayse leeyahay. Bal codkaan aan dhegaysanno insha Allahu tacaala, waad ogaan doontaan waxaan idiin sheegaynay inay run yihiin. Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye way kala tageen.
Laga maamulayay ay ahaadeen inay badbaadiso ummadda Soomaaliyeed, in maanta cid walba ay ka cabanayso waa nasiib darro.
Bal aan dhegaysano mar kale.
Madaxweynuhu uu muraajaceeyo dadka hoostiisa joogo iyo dadka uu garbaha ka dhigtay iyo dadka u shaqaynayo laga maamulayay ay ahaadeen inay badbaadiso ummadda Soomaaliyeed, in maanta cid walba ay ka cabanayso waa nasiib darro.
Haye, muxuu yidhi?
Madaxweynuhu dib uu muraajaceeyo dadka hoostiisa joogo iyo dadka uu garbaha ka dhigtay iyo dadka u shaqaynayo.
Muxuu yidhi madaxweynuhu hee?
Uu muraajaceeyo dadka, madaxweynuhu dib uu muraajaceeyo dadka hoostiisa joogo iyo dadka uu garbaha ka dhigtay iyo dadka u shaqaynayo.
Waayahay, marka warka intaasuu ku idil yahay. Madaxweynuhu dib ha u muraajaceeyo dadka uu garbaha ka dhigtay iyo dadka hoostiisa ka adeegaya. Ma ahan haddee wax war sira ma ahan. Waxaan ma arkaysa official uu yidhi. Official shayga marka loo leeyahay already mar la kala tegay waayo, salaama waa la kala dhaqaaqay. Meeshaasi waxaa weeye bidixa la isku salaamay. Meedii haddaa aragtid waa la kala tegay waay ay ka dhigan tahay. Waa sidii Rooble iyo Fahad Yaasiin oo kale. Marka saa awgeed walaalayaal, neeftuurkii madaxweynaha Soomaaliya aan idiin sheegnay, dalku waxaa weeye waa uu kacsan yahay, reer webina way israaceen, Laascaanoodna halgankoodu waa uu guulaystay, in yar baa ka dhiman inay dhammaystiraan. Mayland xuquuq badan ayaa kaga maqan golaha fulinta. Haa, maya, xuquuqooda oo dhan way heli doonaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan idin salaamaya, hadhowdii aan isku soo noqon doonnaa. Xaalad walba meesha ay wax maraayaan macnihi waan idinla socodsiin doonnaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way fashilantay, waana hadha hadha, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya, xiinka hurinaye sarqaansan ayaan saaraynaa haddaa rabtiin. Laakiin heestaasi marar fara badan baad dhegaysateen. Waxaan isku dayaynaa mid kale inaan ma arkaysa macnihi aan ku qatinno. Hadday doonto ha noqoto ma arkaysa war iyo webi, hadday noqoto tala durugtay, tala durugtaa uguna habboonayd maantay. Waatan ma arkaysa tala durugtay loo fadhiya magaalada Muqdisho. Waxaana aniga waxaa iga qosliyey in ma arkaysa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow uu yidhi anaa idin waardi, macnihi NISA ha idin waardiyeyso, niso shirka, NISA shirka ha waardiyeyso. Bal adiga wax ka dheh, NISA shirka ha waardiyeyso, sidii Hotel Xayaat ha laydin gala soomaan hadhe, sidii Hotel Xayaat ha laydin galo waay. Robowgii aan wax ka sugaynay wuxuu soo dhejiyey NISA ha waardiyeysa shirka Jasiira hadda ka socda. Digil iyo Mirifle dad la waardiyeeye maaha, iyagaa wax waardiyeeya. War iyo webi, midhaha iyo laxanka waa taqaanaa. War iyo webi ay nooga shidan tahay annaga maanta waa war iyo webi.
War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye.
War iyo webi hee.
War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye.
Wayarkii la wiiqiyo, warshadihii la boobiyo, weelasha la reebin, wadamihii lala wareegiyo, wadamihii lala wareegiyo. Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxay lawaatiyo, wayarkii la wiiqiyo, warshadihii la boobiyo, weelasha la reebin, wadamihii lala wareegiyo, wadamihii lala wareegiyo. Weydaaradii waayaha wareejiyo, waxyeeladoodii weyneed warisay walaashay. Weydaaradii waayaha wareejiyo, waxyeeladoodii weyneed warisay walaashay. Wabayda aad khasaysay warankayga walaale, kuwabti maylan maylan, kuwabti maylan, kuwabti maylan maylan, kuwabti maylan, warabow kuwaaye maylan, kuwabti maylan. Wabayda aad khasaysay warankayga walaale, kuwabti maylan maylan, kuwabti maylan, kuwabti maylan maylan, kuwabti maylan, warabow kuwaaye maylan, kuwabti maylan.